Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, islamarkaasina lagu taageerayay xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn oo ka mid ahayd xildhibaanadii 16-ka ahaa ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, islamarkaasina lagu doortay degmada Ceelwaaq, waxa ayna ku guuleysatay xildhibaanada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 123. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka sida haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa xildhibaanad Faadumo Nayn waxa ay kula dardaarmeen in ay la timaado waxqabad la taaban karo 4ta sano ee soo socoto.
Salaanta islaamka aan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xalfaddan waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn iyo hambalyo lagu soo dhoweynayo xildhibaan Faadumo Faarax Aadan. Waxaan leenahay marka koowaad, xildhibaana soo dhowow. Xildhibaanada qof hadda mataqaanaa ay kow u tahay shaqo ma ahan, waa la garanayaa, qof walbaa yaqaano. Xildhibaannimadeeda waa la baraaweeyey oo Jubbaland bay laba jeer xildhibaan ka soo noqotay. Waxqabadkeeda bartaasaa lagu ogaado Faadumo, xildhibaan Faadumo. Marka waxaan leenahay, xildhibaan soo dhowow, shaqadii aan kugu naqaanay kasii badanna qabo, insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in aad ku guulaysato shaqada iyo mataqaanaa systemka dhexdiisa. Waana ognahay shaqadaada iyo waxqabadkaada, aad baan u naqaanaa. Marka waxaan leenahay, xildhibaane soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu Soomaali u sheegaynaa qofka keliga oo intay Jubbaland xildhibaanka ka ahayd dadkan iyo dalkan wax u qabatay bay ahayd. Wuxuuna markhaati bay leeyihiine, mare lama saari karo qofka hadduu taariikhdiisu xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, taariikh baa ka qoran qofka. Waa qof aad iyo aad bashaas u ah, waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waa qof qof walba oo Soomaaliya qancin kara. Weliba saanu ku aqaanay dadka danyarta ahoo ama disabled-ka loo yaqaano, curyaamiinta ah ama aqoonta ah ama haweenka ah, aad iyo aad bay ugu gargaari jirtay. Dadkaasay aad xoogga u saari jirtay, xuquuqul islaamkay aad aad ugu fiicnay. Taasu waa taas.
Dowladda federaalka ah ku matalo dowlad goboleedka Jubbaland ayay nooga mid noqotay Faadumo Faarax Aadan. Aad baan ugu faraxsannahay shakhsiyaddeeda iyo waxqabadkeeduba waxay noqon doonaan wax lagu qanco. Waxaan leenahay hambalyo. Marka koowaad waxaan dhiirigelinaynaa ama aan kuugu tahniyadaynaynaa kursiga aad ku guulaysatay ee xildhibaannimada ee aad maanta ku matalayso Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in aad noqon doonto middii mar labaad loo soo doorto in ay hoggaankaas ku noqoto. Waxaan rajaynaynaa dadka maanta meeshaan isugu yimid waxay u yimaadeen waa in ay ku faraxsan yihiin ama ay ku dhiirigeliyaan adiga inaad maanta ku matalayso dowladda federaalka ah.
Baryaalku may baaragaanay yo oo macnaha inshaadaley gaala la dhiibi inshaagada Baardheera Garbaharey iyada lanka ma hasanta. Haddana geek may baa ku qiib galnay munaasabadee oo macnaha inshaad linka hambalyahay. Way baan kulenaa dadka ha ku jeeda xildhibaanada ha ku jeeda macnaha inshaagada gobolka Gedo sin hambalyayana, khaasatan intahana ajiibti an hambalyayana, ununa siyo nin ajiiban macnaha ajiibi doona insha Allah haddii Ilaahay er.
Iska dambeeyo, waxaan halkaan uga hambalyanaynaa xildhibaanka gobolka Gedo ee Garbaharey, Faadumo Faarax Aadan. Hadde xildhibaan soo dhawow baan leenahay. Kursigan waa kursi caano badan ah, waa mid bahaya boqor ka dhexeeyo, waa mid Soomaaliya lagu shaqaynayo, waa mid beesha lagu shaqaynayo, mid qof leeyahay ma aha.
Waxaan hambalyo halkaan u marinayaa Faadumo Faarax Aadan oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan leenahay, xildhibaane hambalyo, waxaad matashaa Jubbaland, gobolka Gedo. Waxaanu leenahay in lagu soo doorto mar labaad adiga ayaa keeni karo, sababto ay tahay waxqabadkaaga.
Maanta aad muujiso garab istaagka dadkaaga aad samayso, wixii aad qabato unbaa berri aad la imaan doontaa.
Waa munaasabad lagu taageerayo oo lagu garab taagan yahay xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aan nahay gobolka Gedo ama degmada Garbaharey, waxaan taageero buuxda u muujinaynaa xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo taariikhdeeda laga soo sheekeeyey oo ka mid noqotay xildhibaanadii 11aad. Waxaan leenahay, xildhibaan Faadumo, ku soo dhowow gobolkii Gedo oo aad u dhalatay. Waxaana filaynaa waxqabad fiican baa lagaa filaya haddii Ilaahay idmo. Bulshadana waxay kutusaysaa taageeradaadii inay ku garab taagan tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan naqaanay xildhibaano haddaan nahay reer Gedo inta la doorto, maba aana dooranin annagu, inta meelahaas laga magacaabo maaragtay guryo iska galo. Walow hadda doorashadii ay kala duwanayd oo siyaabo badan lagu kala gedisnaa, laakiin horaan u sheegnay oo waxaan nidhi hadba caanaha kii cababa waa ina Xirsi Nuur, hadba kii soo baxay waa maaragtay waa un xildhibaan gobolka Gedo. Xildhibaan kastana siduu ula shaqeeyo bulshada umbaa maaragtay loola shaqayn doonaa. Laakiin Faadumo waxaan leenahay waa xildhibaan la soo tijaabiyey oo mas-uuliyad hore soo qabatay oo waxqabadkeeda la arkay oo dadkan meesha fadhiya ay yaqaanaan. Sababta loo taageerayo, loo garab taagayo, waa aqoontaas hore wey. Waxaan leenahay, xildhibaan Faadumo, ku soo dhowow degmada Garbaharey oo kursigaada 123 uu yaallay.
Maxamed Cabdi Aadam, telefishinka RTN, Garbaharey.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.